Barasaabka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay 26 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada militariga Somaliland. Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco.
Waxay samaynayaan gaardis iyo dhoolatus kala duwan. Ma ahuun goobtan, balse gobollada kala duwan ee Somaliland ayuu ka socdaa dhoolatuskani. Ciidamada Somaliland ayaa u dabaaldegaya sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegatay markii ciidankaasi la aasaasay. Hargeysa, madaxweynaha Somaliland iyo taliska guud ayaa kala qaybgelaya dabaaldega. Halkan oo ah Burcana, madaxda kala duwan ee gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco iyo sidoo kale taliska aagga bari ayaa kala qaybgelaya xuska sanad guurada 26aad ee kasoo wareegatay maalinta aasaaska ciidanka qaranka Somaliland.
Maantana waxaa u aasaasa oo ugu jiraa qaranka ugu jira waxa weeye kaalinta koowaad waa laambadii faysa ciidanka qaranka, lama dafiri karo hawsha uu hayo ee adag, gudo iyo dabadba, cadow gudaha iyo mid dabadba intaba waxa weeye waa xasladay, waanu ka soo baxay.
Ciidanka qaranku wuxuu ka howlgalaa dhammaan waddanka gudihiisa meel kasta uu joogo. Kuma ega ciidanka qaranku difaaca qaranka oo keliya. Ciidanka qaranku wuxuu ka howlgalaa dhammaan nabadgelyada oo dhan. Meel kasta oo dalka gudihiisa oo nabadgelyo darra ka jirto, ciidanka qaranku wuu ka howlgalaa.
Muddada ay ciidanka qaranku soo dhisnaayeen, runtii waxa ay qarankan u soo qabteen waxyaabo badan oo muhiima oo ay kow ku tahay sugista iyo ilaalinta xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ay la wadaagto dalalka.
Dhammaan ciidanka qaranka, xaasaskooda, carruurtooda iyo nafahoodaba in Ilaahay subxaanahu watacaala barakeeyo, sharaf ay ku noolaadaan, cizi ay ku noolaadaan, inta nolosha uga hadhay kor loo eego, aan hoos loo eegin.
Muddada ay ciidamada qaranku jireen waxay sameeyeen isbeddel la taaban karo. Labadan sawir ayaana muujinaya isbeddelka ay sameeyeen. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.